Waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqtigay la qaadanaysaa. Tartiibkaaga 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa.
Waqtiga la qaadanayo oo luuqa waa.
Isagoo ku soo wadaa waa maxay baa er walaal, waqtiga mashukaansiba ilaa waxaad aqoon waa la yaabsaa mogta, waa mashukaansiba ku iri, maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii, niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya. Kow waa lagu cimaamadaya horta, kow, number one waa lagu cimaamadayaa. 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto, Snapchatka sawir layskama qaadi karo, ma lasduuban karo. Snapchatka tegaysaa sida hooyadaa kugu dhasha adigoo ah 10 nin u raaxaynaysaa.
10 nin oo Soomaaliya gifta.
10 nin oo Soomaaliya oo giftidira ah oo muslin ila sheeganaya. 10, laba nin, hal nin maaha, 10 nin baad group baa lagugu soo wacaya, kaamirada la wada furanaya, mobilka halkaasaa dhigaysaa. Nimanka giftidirayaashana way ogyihiin arrintaas.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay igu ogyahay.
Kow hay.
Rasuulkiis. Qof muslina labadeeda garbood malaa'igaa saaran. Caawa haddaan dhinta su-aashaas waa lii weydiinaa. Waxaan idhi, oo walaal leh, 10 nin oo muslina, gabar masaakiina hooyo ah, ma inti cawradeeda 10 nin ee isku horqaawiso hor istaagaysa gabar ama gabar waalan baa ma jirtaa gabar saas samaysa? Naagaha caanka oo dhanba saasay sameeyaan buu yiri oo qadeeya. Waa waalanta maskaxda ka jirantahe. Ina shareer baa xiranaysaa, tartiibkaaga waa raaxaysanaysaa, shantaada milyanna diyaar waa lagu horumarinaya xitaa.
10-ka nin marka ma hal mar baad u gelaysaa meesha mise hal hal?
Hal Mar baa u gelaysaa, group waaye. 10-kani hal mar bay kaamirada wada furanayaan, maaskaray wada xiranayaan buu yiri, adna maaskaraa xiranaysaa, taaseed cawradiina isa daawanaysa.
Hay.
Waxaan iri, walaale, horta fiiri baan iri, horta islaamnimada aad bay kugu yartay, iimaankaana laciifkaa baa iri. Qof muslinaad tahay, gabar muslimada macsi ugu baaqaysaa, aad leedahay kaale macsiyeyso, orod baa iri. Ilaahay inta ka baqday dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba ragco sunnaa tukaa iri. Horta marka koowaad baa iri, aniga walaal naag macsiyeysatay, alxamdulilah waan ka facweynahay, iimaanna waan leeyahay. Haddaan sinaysanayana sina babliga maba sinaysanaye, mid bili-aadan uu ii jeedinoo Ilaahay i daalacanayaan sinaysan lahaa. Social media waa baahanay kama dhihin, quruxdaasaan leeyahay. Maanta ninkii arka aniga milyan iyo malaayiinba waa i duldhigay haddaan sina rabo. Walaalle, sinana Ilaahay ima geliyo, weligeyna faaxisho ma sameyn. Sinana waxaa iigu filan baa nin walba dhegtiisa ku dhibciyaa TikToka aan joogo. Sina kalena maba xamili karaba, Ilaahayna calantiisa igu ridin ee iga tag, iimaanka Allah kaa qaaday. Nin kale ay dirisow haddana igu soo noqday. Xitaa waxaa jira niman qulqul habeena ii diray oo WhatsAppkooda aan hayo. We don't care, way maqlayaan, waxba igama qasoon, waxba ii diray qulqulux oolba xaaraan bay ku raadinayeen, oo WhatsAppka iisoo qoray aan la hadlay, oo ayagana si bareefada, ayagana shaksi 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 ah, yani public maaha, laakiin ani keligay ah, ii raaxay, anaa lacag kuu soo dirayay dhahayana waa jiraan, Idris walaalle.
Waa nimanka taraagada saarmaya?
Yes, oo giftidirayaasha ah.
Meesha waa lagu jabay, hay.
Ii raaxee waxaas. Horta qodobka i weydiiyaan makuu sheegi karaa horta, walaala Idris?
Ha.
Halka qodob i weydiiyaan makuu sheegi kartaa? Ana ceeb igu maaha, ayaga ceeb ku tahay, walaalle.
Qolka qolkaagi waa, qolka qolkaagi waa.
Qodobka i weydiiyaan waxay tahay dabadaas inay run tahay, inay been tahayna tus.
Caadi u maleeyaa.
Caagay umaleeyaan. Horta risanka ayagana iimaanka Ilaahay oga wada qaaday waxay tahay dabadayday ku wada waasheen, tus inay run tahay, inay been tahay, lacag anagaa ku duldhigeena.
Hay.
Wallaahi oo bilaa talaa waa kuwaan halkaanay wada fadhiyaan, way maqlaayaan. Inta itirina ereygaas way imaqlaayaan caawa. Faamidheen beenta naga daa way iisoo qori karaan. Waa kuwaana ool afta hoosteeday fadhiyaan, walaala Idris, way dhegeysanayaan kulligood, friends ay leeyihiin, WhatsAppyadoodaana ayaa nin aan igu dhihin malahan Faadimo Dheemanay noo raaxee, jirkaagana tus, dabadaadana tus, jirkaaga noo soo duub, annagaa lacag ku siinayn, nin ay dhihin male maanta aniga marka cawradeeda qaawiyo.
Gabar kartila baa tahay, nimanka noocaasa maxaad u qarinaysaa?
Maya, Ilaahay wuxuu ku yiri, mataqaana Idriso, Ilaahay wuxuu ku yiri hal qof oo addoonkayga ceebtiisa haddaa asturto, 10 jeer baadna ceebtaada asturayaa. Ayagaaba dan isku keenayaba kuwaan.
Midaa aniga ahayn baaba ceebeen doonta, walaalle. Alxamdulilah, anigana gabar iimaan badan baanahay. Risaaqad sina ana, walaale, ma raadiyo. Niyadda waxaan iiga xiran, haddaa owlaadaada $1 xaaraan iska siisa, caasi bay kugu noqonayaan. Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, garab ma haysta maanta. Biri waxaan rabaa 15 jirkaas inay kaadidii xaarka iga dhaqdaan rabaa, ay garab ii noqoto. Macsiinaan iskaga koriyo ma rabo, ma fahantay? Walaalahay Soomaaliyeed, giftadirayaasha, waxaan ii sheegaya, anahu ooyo sharaf laanahay, ma sinaysto, nin lama sheekaysto, nin afaariisa ma galo, dad caana ma dhex galo, huteelo ma wareego, 9 soco habeenimo magaalada iskuma soo duubo, gurigaygaasaan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay, waxaad iga raadinaysiin, Ilaahay haniga dembi cafiyo. Muslimkana sinaha ugu baaqina. Dad waxaa jira maangaaban oo baahida ay ka tan badan tahay oo baahidooda ka faa'iidaysana ayaa jira. Aniga maanta, alxamdulilah, baahida aan soo maray iyo tan maanta taas soo maray laiskuma babac dhigi kara. Xitaa tan shalay soo maraa ka adag, waana noola. Marka walaalayaal, dadka sinaha ugu baaqina. Anuu sina raalli kamaba noqonaya, anaa oge taase Ilaahay baaba iga maanacay sine, alxamdulilaahi. Laakiin dad masaakiinoo waxaa jira laciifa oo baahida ka faa'iidaystee, walaalaha uga faa'iidaysanina giftadiraas. Xitaa waxaa jira, Idriso, niman caana oo milyan milyan wato oo gabdhaha Snapchatka geeya. Halo, alla, maxaa dad badan ceeb ka buuxdaa, ilaahuna ceebeen.
Niman caana oo milyan milyan wata, balse aan giftar ahayn maad ka wadaa?
Giftirana way yihiin ayaga laftirkooda, laakiin ayagaaba gabdhaha gadaba oo dhaha, "Fiiri, WhatsAppka iga soo wac, dealkaasaa laguu soo bandhigaya, qolkaygaan kugu cimaamada, 2 milyan baa lagugu dhufanaya, Snapchatka tag." Marka gabar masaakiina, Idrisow aboobo, ilma ka baahan yihiin oo maan gaaban oo doqon oo wax fahansaneen oo in la duubayo inaan la duubayn kala ogeen, arrintaas haddii loo bandhigo oo $10,000, Idris walaa loo sheego, Ilaahan kugu dhaariy, ma aadaysa miya?
Oo iskala dhigay weliba.
Haye, waxaas marka niman Soomaaliyeed, walaal, oo xoogooda xalaasha, wuxuu Ilaahay risaaqad xalaala uu siiyey, Ilaahay baahi kan baahan wuxuu ka qaaday buu asiga siiyey, ku macsiyeysanayso kama sii darna.
Ilan giftaradan aan leeyahay, giftiga ay dadka masaakiinta ah Soomaaliya jooga siin lahaayeen, gabdhaha caanka ah qaar siiyaan, ilan hawshaasaa socota, meesha ka socota.
Idris, waxaa lagu leeyahay wejigaas ma jeedaa, kaasaa baasaboora, maaskara gashaa lagu leeyahay, yaa foto foto ka yaqaanaa lagu leeyahay, ka sheekee. Ilaa Idris oo hadaa caawiyaa weysid, kaalay.
Inta futo cid kale kama taqaan.
Kaala Idris, kaala cararine, wallahi bilaa Idrisow abo dhibaata ahaya aniga, kaala cararine. Wallahi Idrisow, an dhibaata ahaya wallahi abo. Nin kasta maaragtaa, Idrisow, caawi haddaa caawo qolkii, Idrisow, caawo qolkayga hala caawiya haddaan dhaho, 100 nin oo giftdiraa luuqa iisoo gelaya, waa farxaya. Ani ma ogtaa, waxaan isleeyahay alxamdulilah, walaalo fiican oo insaana kugu soo xirma isleeyahay. WhatsAppkii markaan kala hadlo, waxaa lagu leeyahay maskarada waa taasaa, cid cid ka taqaana.